Liif ula dhac wallahi. Kan dadoo maanta garaafeenayo.
Muuqaalkan wuu dheer yahay, waa kuu fasixi doonaa, waana kaaga sheekeyn doonaa goobta sida saxda ah ee dhibaatadan ugu soconayso. Mid ka mid a dhalinyarada kaxeeya gaadiidka bajaajka, kaasi oo ku sugan degmo ka tirsan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ma aaminaysaa, waayahan dambe waxaa soo badanayo askar cabsan wadooyinka taagan una shaqeynaya bulshada, qaarkoodna dhibaateynayo iyagoo markaa shaqada ay ku jiraan. Waa sheekada aan rabo marka inaan halkan kugula wadaago. Horey dadku way aamini waayeen askar cabsan in dadku ay u shaqayso dhibaatayso, laakiin markii la arkay sargaal sare booliiska Soomaaliya ka tirsan, isaga iyo ilaaladiisoo wada cabsanne Muqdisho ka geystay fal argagax leh, toogasho, shirqool, mishin sida filimaanti oo kale, wiil dhalinyaro ahaa oo ganacsada ahaa, Ilaahay u naxariistee, sheekadooda markii lasoo bandhigay kadib dilka ay u geysteen, dadku qaarkood hadda way aaminayaan. Halkan marka waa halkee? Sidee wax u dhaceen? Darawalkana xabadda halkee ugu dhacday? Maxaana lagu sameeyey kadib markii xabadda lagu dhuftay? Intaana gudaha usii gelin, muuqaalkan oo kale waa kuwa aan doonayna marka inaan qaladaadkooda ku tusno, dhibaatada ninka geysanayo ee sharaf dhaca ku sameynaya askarta, magaca dowladnimadana ku ciyaarayo, in laga dhex qabto sida sharaf xumada uu usoo jiidaya askarta Soomaaliya. Ma wada xumo askarta oo dhan, laakiin shakhsiyaadka noocan oo kale ah waa kuwa aan doonayna in laga dhex qabto, laga dhex bixiyo, dabadeedna askarta wanaagsan oo ay sii shaqeeyaan. Waxaan rabaa marka intaan gudaha usii gelin, adigu waa ka qayb qaadan kartaa muuqaalkan. Waa maalin ciida, ku ciideyso muuqaalka, qabo, sheergalay, waxa kaama dhibi doono, kaama buuxin doono ciwaanka. La wadaag saaxiibadaada si saraakiisha booliiska, kuwa ammaanka ee u arkaan shakhsigan, dabadeedna loo soo qabto, ciqaabtiisa loo marsiiyo. Haddii kale maalinta kale adigoo saaran gaadiidka bajaajka ayay dhibaatada kugu dhici doontaa. Si ninkaa marka dhibaato uusan kugu geenin, waa inaan hadda ka dhex qabanaa bulshada. Muuqaalka qabo, la wadaag saaxiibadaada kale. Halkan waa bar kontarool, halkan waa bar ilaala oo ku taala degmada Dayniile. Ninkan dhalinyarada aad ujeedaan waa askari boolisa. Muxuu sameynaa marka? Wuxuu rabaa lacag. Lacagtaasi cidda aan dhiibinna halkan ma mari doonto. Ilaa in ka badan 50 gaadiid oo bajaaja ayaa halkan taagan, kuwaasi oo dhammaantood furaha uu ka qaadanayo. Ciddii lacag siin weysane halkaas isaga furaha markuu ka qaata kadib goobta ku xayirnaan doonto. Mootooyinka qaar, ma aaminaysaa, waxaa saaran waalidiin caruurtooda ciideysi u wado, sida goobaha dalxiiska oo kale, si maalinta koowaad ee ciidda ay u farxaan. Laakiin ninkan iyo saaxiibadiisa maanta heshiis waxay ku yihiin gaadiid walba oo halkan maro inay lacaga baada ka qaataan. Dhalinyarada qaar lacag ayay haysataa, way sii dhiibayaan. Kuwa qaarna way ku adagtaa nolosha, uma dhiibi karaan, sababtoo ah gaadiidka ay wadaan ee bajaajka ayaaba ah mid kira ah. Hadda halkee marka lacagta ka keeni karaan, taas oo dhididkooda kuleelkan ay ku shaqeynayaan? Ninkan marka muxuu sameeyey? Wiilkan dhalinyarada ayaa laga celin waayey. Ugu dambeynna xabad ayuu ku dhuftay. Xabaddii markii uu ku dhuftay kadib, gacanta ayuu ugu dhuftay, wuu labalabeeyey, wuxuu isku day inuu baxsado, haddana waa uu cabsaday. Darawalkii ayuu gacanta ku dhegay, wuu jiiday ilaa iyo barta kontarool saraakiisha fadhiso u geen doono isaga oo dhaawac ah. Muuqaalka waa ku arki doontaa, qeybta dambe ayaan kugu sii fasixi doonaa. Waa sheeko mudan inaan baahino, waa sheeko aan qarin doonin marka ay na soo gaaraan kuwa noocan oo kale ah. Muuqaalkan waxaa rabaa markan ku dhamaystira muuqaalka, daawo, adigane ka qayb qaado, la wadaag saaxiibadaada kale. Kuwan oo kale ma ahan kuwa la qariyo ee waa kuwa xaquuqda bulshada looga hadlo, lana ilaaliyo, lana soo bandhigo.